Ku soo biir kanaalka Sahanka Dunida oo subscribe saar haddii aad ku cusub tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Insha Allah muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa mid ka mid ah wadamada dhaco qaaradda Afrika. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay ku fidaa 2,344,858 oo kiiloomitir oo laba jibaaran. Sidoo kale waa dalka 12aad ee ugu weyn adduunka. Congo waxaa ka buuxo kheyraad macdan ah, waxayna leedahay in ka badan 70% macdanta loo yaqaano coltan ee muhiimka u ah sameynta taleefoonnada gacanta, halka 30% keydka dheemanka adduunka laga helo. Waxaana jiro keyd fara badan oo cobalt iyo copper ah, kaasoo soo jiitay dadka wax dhaca, waxaana oo uu sii shiday dagaalka sokeeye ee dalka. Qiyaastii tirada dadka ku nool waa 71 milyan. Congo waa dalka afraad ee Afrika ugu dadka badan. 75% dadyowgu waxay ku nool yihiin magaalooyinka. Magaalada caasimadda u ahna ee Kinshasa waa tan ugu dadka badan, waxaana ku nool 8 milyan oo qof. Congo waxay leedahay ilaa 200 oo qowmiyadood oo ay ugu badan yihiin dadka iska leh Congo oona kala ah Mongo iyo Luba. Weynaanta waddanka ka sokow, waddooyinka gaadiidka aad bay u xun yihiin. Kiiloomitir ahaanna waa 153,479 kiiloomitir oo jid ah. 2,794 kiiloomitir ayaa ka ah laami, waxaana jira ilaa 4,000 oo kiiloomitir oo waddo tariin ah, laakiin inteeda badan waa ciriiri marka loo eego isdhaafkooda. Halka transportation ahaan ay u isticmaalaan webiyada, waxayna muhiim u yihiin qaadista alaabta la geynayo miyiga, laakiin safarada bilooyin ayay qaataan. Marka la eego baaxadda iyo kheyraadka, Congo waxay ahayd inuu ahaado waddan qaali ah, laakiin sannado dagaal oo badan uu ku jiray iyo maamul xumo oo dhanka dhaqaalaha ah ayaa waddanka ka dhigtay mid aad sabool u ah.